Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka ugu weyn Kamal Dariga. Wax walba ku saabsan baan eegi doonaa. Derbiga habeenka maalintii waa la gaaray ugu dambeyntii, wax la tiriyaa taagaaban Manchester City vs Arsenal. Waxyaabaha ku saabsan baanu eegi doonaa. Arteta oo raba inuu markaan xal u helo dhacdadii lagu sameeyey kulankii ugu dambeeyey ay City la ciyaareen iyo sidii loo qabqabsaday, xalkeeda uu rabo inuu gaaro baan eegi doonaa. Ciyaaraha kale la ciyaarayo min Liverpool baanu soo qaadan doonaa, Manchester oo historic dhigtay xalay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Barcelona oo ku deganaysa kooxda Atletico Madrid kadib markii xal laga qaaday koobkii Del Rey. Waxaan eegi doonaa Messi iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like iska dirka saxabta ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabtahay, waan islaamay. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn kolley maanta ciyaaraha Ingiriiska, Liverpool 4ta galabnimo, Sunderland oo iyana xilligaas soo geli doonta. Manchester City waxay soo geli 12 saac iyo bar markay Liverpool ka baxdo. Waa kulankii la sugayay, waa kulan runtii indhaha lagu hayo, Premier League muhiim u ah ayaa habeenka la ciyaaraya. Talyaaniga Juventus ilaa iyo Bologna baa ciyaari doona, Milan ilaa iyo Verona baa inuu 4ta galabnimo ciyaari doona. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaari doonaa. Liverpool iyo Everton maraysaadku waxay kusoo aadeen Liverpool iyagoo ay ka jajaban tahay ayaantan oo aanu ciddu cimamad lahayn. Taariikhda kulankan maraysaadka Liverpool ayaa ka guul badan Everton. Ciyaarihii ugu dambeeyey xitaa mar Liverpool ayaa adkaatay, mar Liverpool, mar 2-2 ayaa la galay. Marka waa ka weliba ciyaartan waxaa la ciyaarayaa iyadoo Everton ay keliya hal ciyaar ka badisay 14kii ciyaar lasoo dhaaf homekooda ay Liverpool kula ciyaareen. Yacni homekooda xataa Liverpool kagama adka Everton oo keliya hal ciyaar un bay adkaadeen. Oguna sidoo kale Liverpool waxay ay ugu yaraan hadda badinayaan laba jeer oo isku xiga bay ka badinayaan horyaalka kooxda Everton. Labada jeerba waxay ahayd gagada Anfield, manu ahayn garoonka Everton. Laakiin ya Liverpool markii ugu dambeysay oo ay Everton saddex ciyaar xiriir ay ka badiyaan waxay ahayd 2016dii iyo 17dii. Marka haddana mar kale ayay dib middaa u samayn karaanoo marka taas waa taa. Dhinaca kale Manchester City iyo Arsenal ayaa ah kulanka ugu weyn ee ugu dambeyntii la sugayo, maalin horyaalka Premier League muhiim u ah weeyaan, iyadoo runtii laakiin wax walbaba yacni saadaashu iyo supercomputerkii waxa dhan ay wada qabaan. Mar walba kulankan Arsenal haddii ay badiyaan ama hadday bareejo galaan, xitaa haddii laga badiyo, hawshu mar horyaalka kama dhamaan Arsenal. Inkastoo dadku ay badankood leeyihiin, "Oh, Arsenal waa u dhamaatay." Pep Guardiola xitaa middaa ma qabo. Still xitaa hadday Arsenal ka badiyaan, wuxuu qabaa in weli City xaaladdu ayaan ugu cadcadeen horyaalka oo kulmo adag ay u harsan yihiin. Laakiin Arsenal xataa haddii kulankan laga badiyo, chance-ka badan Man City horyaalku haystaan, 69% in iyagu ay qaadi karaan bay weli haystaan. Waa xataa haddii Arsenal laga badiyo kulankan ka war. Inkastoo annaga aan iswada dhahayno, "Oh, waa final sax," inkastoo annaga is leenahay, "Oh, haddii Arsenal laga badiyo, oh, waa u dhamaatay horyaalka," ma jirto weli. Marka loo eego cabsida uu qabo Pep Guardiola iyo kulamada harsan iyo saadaasha Arsenal still oo weli kasii sareysa Man City, hataa City ay badiyaan xitaa still Arsenal chance ugu badan haystaa. Laakiin hadday City badiyaan daacaddii waa natiijo muhiim ah. City wax walbaba gacantooda ku jira. Marka haddii City ay badiso 1% ay horyaalka ku guuleysan karaan. Marka loo bardhigo Arsenal, haddii laga badiyo xataa 69 ay ku guuleysan karaan. Haddii bareejo la galo, City 11 bay bareejo haystaa ku guuleysan karta horyaalka, kuwana 89 bay haystaan bareejo chance. Haddii Arsenal badiyaan, 98 bay haystaan, way qaadeen horyaalka lagu leeyahay runtii kuwan labo. Marka waa galab weyn. Arsenal waxay isaga baahnaan doontaa qajaf qajafteedii, qajafaydeydii waxeedii u baahnaan doontaa, yacni halkeeda koorne iyo yaa ay u baahnaan doontaa. Inkastoo aan arkay saacadii ugu dambeeyey legendkii usoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Martin Keown, inuu ku baaqayay in la joojiyo kubadda cagta ee Ingiriiska, in la xakameeyo kubadahan set spaceka, koornada iyo free kickska, maxaa yeelay meeshana waxay noqotay musaarico ciyaartoy iskala tuurtuuraya maanta oo dhan. Laakiin haddii sharcigaas la joojiyo, kooxdiisii hore Arsenal way dhaawacaysaa midda in wax kala ma hayaan, waxay ku moodmoodaan ay koornadaas iyo jafjaftaas iyo ay waxaan ay jaafjaafanayaan. Hadday waayahan hadda waa soo aruurayaan beriyahan hadda koornadii yaab lahayn, laakiin laga yaabo ayaantan waa la waayey koornadii sto armay cawad ay ku gaadaan nimankan hawshoodii. Marka waxay ninkan uu soo jeedinayaa intay goori goorta uu leeyahay hala joojiyo kubadahan koornada iyo waxaan iyo kubadda cagta Premier League sharciga laga soo saaro. Meeshana waxay u muuqataa wuri meel musaaricay u muuqataa layskala tuurtuurayo. Midda kale wuxuu sheegay In Declan Rice uu noqdo kabtanka kooxda, inkastoo isagu Arsenal uu kabtan usoo ahaa muddo 14 sana, wuu garanayaa ninka hogaaminta ku fiican, Martin Keown. Berigiisii uu kabtanka xitaa Arsenal usoo ahaa Martin Keown, Arsenal waxay ku guuleystay saddex horyaal bay ku guuleysteen. Laga soo bilaabo 88-dii ayuu kabtan kooxda usoo ahaa ilaa laga soo gaaray May uu ka retire garoobayay 2002-dii, isagoo 25 jir kabtanka noqday. Wuxuu garanayaa cidda hogaaminta ku fiican. Ma ahan buu qabaa ninka yirahdo Martin Odegaard ee waa Declan Rice ayuu qabaa ninkan in kabtanka laga dhigo, waana ninka maanta ugu muhiimsan Arsenal hogaamin doona cayaarta weyn. Arteta wuxuu yidhi, yani dadka qaar waxay leeyihin Arsenal bareejo xitaa waa ka badan tahay, laakiin Arteta wuxuu yidhi maya, bareejo halkaas uguma socono, inaan kusoo garaacno ayaan rabnaa wuri gurigooda. Pep wuxuu yidhi haddii laga badiyaahe aan hambaleynayahe, waa waca yiri Arteta. Aniga ciyaartoy wuxuu ku yidhi waan wacaya yiri Arteta, waan u hambaleynaya haddii ladinka badiyo. Wanoona calaa buug waa inkastoo City form fiican hadda ku jirto, yaa hal maalin oy kaa wareerto banooni mugtahay, maalinba qofa iska leh Ilahay amarkii, maalinta waa kaa wareeri kartaa. Haddaysan maalintu Man City ka wareerin, Arsenal waa loo yaabaa. 196 jeer kulankan la ciyaaray, Arsenal baa ka guul badan Manchester City. Ciyaarihii ugu dambeeyay League Cup-ka mar laba waxaa ku adkaaday City 1-1 oo la galay Premier League, iyo shan oo City mar laga kiciyey. Ya haddaba taariikhda ciyaartan ku saabsan ka hor ciyaarta caawa, waxaad ogaanaysaa in Arsenal ay ku dhiban tahay garoonka Manchester City. 10-kii ciyaar soo Premier League oo ay garoonka City kusoo ciyaareen Arsenal, toddoba ciyaarood ayaa lagu soo garaacay halkaas, saddex jeerna bareejo ay kusoo galeen. Yacni Arsenal 10 kulan kuma soo badin gegada Etihad. Waxaa Arsenal ugu dambeysay halkaas inay kusoo badiyaan 2015-tii baa ugu dambeysay The Gunner inay tagaan Etihad oo ay kusoo badiyaan. Marka Arsenal garoonkaas inkaar buu ku noqdayo, waqtigii Manuel Pellegrini yaa ugu dambeeyay inay halkaa kusoo badiyaan. Marka 2015-tii kadib caawa, marka haddaad intaad tagtaan garoonka City kusoo badisaan, cadowgiini intaasna idin dhibayay horyaalka aad garoonkooda ugu soo qaadaan garaacdaan, waxay noqon doontaa xanuun ay idinku kalifeen muddo dheer oo ay xanuun idinku hayeen nimankan, inaad si fiican u argoodsataan ood miirka ugu ceshtaan bay noqon doontaa. Malaha laga yaabay midda inay tahay chance Arsenal oo laydin siinayo. Ereygaas waxaan ku dhahayaa markii shanaad iyo afaraad baan ku dhahayaa, laga yaabay inay chance idin tahay oo laydin siiyey chance ah inaad Etihad tagtaan, inkaartan 2005-tii iska soo qaadaan ood kusoo badin halka kaa cadowga intaasan horyaalka idinka qaadayay aad xanuujisaan, markaan iyagoo hunguri ku jiro aad garaacdaan, kadibna horyaalka xaggooda aad in badan ugu dabaaldegtaan. Maxaa yeelay Arteta fiiri 2002-dii, 2022, 2003-dii, runtii waxaa lagu leeyahay runtii Arteta stress weyn baa ku dhacay Premier League markaas laga qaaday oo ay City ka qaadayeen. Waxay dadku Arsenal isagu bay aaminsanaayeen inay markaa ku guuleysan kareen horyaalka, laakiin Arteta mas'uuliyadda markaas qaatay yiri anigaa eedeeda lahaa. Laakiin markasta Arteta wuxuu arkayay inay maalintooda imaan doonto oo ay ku guuleysan karaan horyaalka kan runtii. Marka laakiin daacaddii Arsenal sanad ay kaga dhowdahay ma jirto sanadkan ku guuleysiga Premier League. Ma ogtahay xamaasadda iyo sawaxanka iyo eedeynta iyo xan banaan ka jiro ya waa jiraan, laakiin still new hawshu ma dhowa. Hawsha Arsenal horyaalka looga qaadi karo weli ma dhowa ya. Marka laakiin nimanku iyagaa iska mucaarad badan, yayna ku sirin adiga nimankan hayey o nimanku iyagaa iska mucaarad badan. Had fiiri, waxaad arkaysaa Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa sirteena guushu waxaanu nahay wiil anigu humble. Micnaha dad hadday mar guulaystaan oo faan badan maniya camal. Fiiri, annagu waxaan nahay weliba koox sanadii lasoo dhaaf markay guuleysanayeen haddana usii gaajaysan inay guuleystaan oo aan iskibrin oo humble iska ahaayo, yacni iska waalin ya. Taas baan kaga duwanay kooxaha kale. Wuri macnaha Arsenal iska tahay halka maraa guuleysanay adduunkana qaribay. Hadda waxaa laga baqooyaa May maxaa dhici doona laga baqooya. Hadda waxaa laga baqooya dadkan ay ka baqooyin, war kuwii maxay samayn doonaan, kuwii horyaalka qaaday ama Champions League qaaday maxay samayn doonaan? Cabsidaas ba ummadii haysa, ummadda ayna dhib badnaa. Guriga ma iska joogtiin haddaad waxaa ka fikiraysiin May maxay samayn doonaan nimankan. War nimankan halkan maraa iska qaataan, buuqooda waa ka haraya Arsenal. Marka nimankan faanayaal wa City waxay ku leeyihiin Pep Guardiola sirteen waxay ahayd buu leeyahay mid kamid ah siraheena ee kooxda annagu inaan humble nahay, dad faanfaana inaan ahayn. Haddaan koob ku guuleysan waa kasii soconnaa, midka xiga baan isu diyaarinaa. Marka taasu waa ta aan historiga dib ugu soo laabana. Marka halkaas haday kusoo badin doonaan tan iyo 2005-tii waanu arki doonaa kolley. Midda kale Arsenal laakiin marka la eego Premier League City way ka fiican tahay ayaantan, maxaa yeelay City kamanu badin Arsenal shantii ciyaarood ee lasoo dhaaf Premier League. Mid kamid ah kulmadaas waxaa ku jira City mar laga kiciyey shan jeer, shan gool laga kiciyey. Weliba ciyaarahaas waxaa ku jiray saddex bareejo iyo City oo laba jeer laga badiyey. Marka Premier League waa hawl ka duwan howlihii hore. Raya kulankii dhaweedna ma ciyaarin. Marka waxaan ka hadlaynaa golhaya waqtigan ugu fiican banooniga Champions League u socda, clean sheetka ugu badan u socdaan ka hadlaynaa. Marka waa arki doonaa kolley, inkastoo maalmood Bournemouth ba ay garaacday Isagoo ku jira goolku maalin bay qofka ka wareeri kartaa, laakiin gacan badbaadi ku jira marka uu ciyaarayo. La-aanta Saka waa arrin kaloo maanta cabsi badan. Xoogaa dhaymanka inuu garoonka u dhex joogo waa sidii Messi, Ronaldo dhaawac ku ciyaarayo oo dhex joogo wayaan, waa laga kala cabsanaya inkastoo kii hore aanu ahayn. Marka murquuska hadduu soo laabto xitaa maanta Timber Kabwa Odegaard xitaa qorshe cusub ayaa loo sameeyey, runtii waan ku tegi doonaa kolley. Marka shantii kulan ugu dambeeyey Arsenal baa ka xoog badan Manchester City, marna City maanu adkaan. Laakiin markaas ka hor Arsenal waa la haysan jiray oo 12 ciyaar oo xiriir ah ayay City adkaanaysay. Markan waa loo soo dhigtay shan kulan Premier League City maanu badin. Iska jeer taas waa taa. Xilli sidoo kale City ay unbeaten tahay 14kii ciyaar soo dhaaf Premier League oo ay homekooda ku ciyaareen, way ku xariifsan yihiin, min laba gool bay ku dhalinayeen 12 ka mid ah 14kaas ciyaarood. Abrilna waa bisha ugu fiican Pep Guardiola, Artetana waa ku liitaa ya, maxaa yeelay Arteta marka loo barbardhigo Pep Guardiola bishan 42 weeyaan boqolkiiba guulihiisa, Pepna 79% weeyaan guulihiisa. Marka bishan Arsenal way ku hoobataa, Man City way ku guuleystaan. O'Reilly lix gool buu haystaa, waa ninka ugu gool badan Manchester City, top scorer weeyaan tan iyo February. Cherki 10 caawin ayuu marayaa, 138 daqiiq kastaba Cherki gool buu caawiyaa. Kaliya taariikhda waxaa ka fiicnaa Premier League Fabregas iyo Kevin De Bruyne. Arsenal ayaantan waa ka jaban tahay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey ciyaaraha domestic ah ama gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, koobka laga ciyaaro. Hadda saddexdii jeer ugu dambeeyay waa la garaacay. Markii ugu dambeysay Arsenal in la garaaco afar ciyaar xiriir koobabka gudaha Ingiriiska laga ciyaaro tartamada kala duwan waxay ahayd 2018-dii ya. Marka taas waa ta Eze, laakiin aad buu u jecel yahay City, gool buu ka haystaa iyo caawin saddexdii jeer ugu dambeeyey ee uu City la ciyaarayo. Marka waa maalin muhiim u ah horyaalka Premier League. Maalin laweyd Arteta waxaa lagu garaacay maskixiyan, habkii taatigeed baa lagu garaacay. Markii lasoo laabtay waxaan aragnay Carabao Cup-ka in lagu kala baxay oo City ay ku kala baxday Arsenal, tactic baana lagu garaacay. Waa tuu Arteta yani Pep Guardiola sameeyey, wuxuu yidhi: "Goolhayuhu ha raacina, keliya leenka saan u istaaga, difaacyada marka kubadda loo dhiibayo ku orda ka nixiya, midda kale hala jidgooyo hala dhigo dhexda, yaysan kubadda u gudbin." Rice iyo waa tii ay kubad soo gaari weysay Zubimendi. Laakiin Arteta maanta qorshe cusub ayuu sameynayaa. Qorshahaasna waxaa haddii uu ka baxsanayo lagu tijaabinayaa Martin Odegaard. Marka qorshihii hore ee siday ku badisay mid lid ku ah ayaa la sameynayaa maanta. Kulankii hore dhib waxaa dhacday kubaddaba in dhexda la gey waayo. Maxaa weeryahanada la quudiyaa, dhexdiiya kubad loo gey waayey? Maxaa yeelay goolhayuhu kubadda iyo difaacada isku babaasaya, kubadda intaas ma dhaafi kartaba. Kubaddii wax intaas dhaafsiiyaa la waayey oo jikatoor ah oo dhexdii kubaddana marka loo geeyana kuwii dhexda joogay ay weerarka u gudbiyaan. Laakiin maanta qorshaha cusub wuxuu yahay Martin Odegaard in maanta difaaca agtiisa la geeyo, maadaama uu yahay nin jikatoor ah, kubadda uu halkaas kasoo dhiso. Yacni macnaha waxaa la waayey qof kubadda marka diilinta difaaca ka soo qaado, markuu raayo kubadda soo baaso, waxaa la yahay qof Arsenal ka tirsan ee kubadda intuu soo qaado in la dheeri sameeyo oo kalsooni ku wata banooniga oo u dhex bixiya kuwa dhexda sii jooga, Rice u gudbiya si ay u gudbiyaan. Marka qof kasta waa khalkhalaya. Koo walba marka goolhayu soo baaso bug waa gamayin, City soo celinaysa. Koo kasta lug ila buu gamaa, bug lug iyo gacan buu gamayaa. Marka waa ku dhibaatoodeen Arsenal. Marka qorshaha maanta Odegaard baa lagu tijaabinayaa in difaaca agtiisa laga ciyaarsiiyo. Zubimendi asaga kuma fiicna arrintaa. Zubimendi markuu kubaddu helo, yacni ma aha nin degdeg kubadda intuu ku jeesto furi kara oo dhaqaajin kara kubadda. City aad bay ninka u raacayaan. Odegaard ayaa marka waxay wararku sheegayaan in daafac agtiisu ka ciyaari doono, maadaama uu ku fiican yahay Odegaard kubadda, uu ku fiican yahay inuu xawaareeyo, uu mataqaanaa baaskiisu halis yahay, as kubadda inuu celcelin karo, ya ka baxsan karaan pressure City ay difaacyadooda ciyaaryahanadooda hal mar Doku iyo Haaland iyo Semenyo ay ku ordayaan difaacyada, nin ka baxsan kara wayaan xamili kara, inkastoo marka qaar risk ay keeni karto laga dafi karo. Laakiin Odegaard baa waxaa leeyahay: "Adigaa gadaal aan ku geynayna, adaa ugu jigtooreysa meesha kubadda marka lagu soo dhiibo soo xali, dhexdaas kusoo xawil, si hala sii xawile." Marka intaas cid samayso yaa la waayey. Marka Martin ayaa maanta howsha u diyaar baa leh runtii oo qaban doona. Mid kale waxaa jira Arsenal in ay ka fikirto arrinta sida u joojin lahayn Rayan Cherki. Rayan Cherki waa problem, maxaa yeelay waa ciyaaryahan hal meel aan joogeyn, waa nin aadaya bidix, midig, dheex. Macnaha way adkaan doontaa qof in ninka kaa maantana iska daba orordo. Laakiin Arsenal hal ciyaaryahan bay u yeeri doonaan si Cherki ay u raacaan. Cherkina uu tuu ka xanaaji maalin ku balajeystay, waa ninay aad ugu dhaarsan yihiin. Laakiin ninkan waa ninkay u saaran tahay daacaddii. Waxaa la barbardhigaya Ronaldinho, waxaa la barbardhigaya Eden Hazard, waxaa la barbardhigaya Messi. War nin jikatoor buu ninkii ayaantan kusoo baxay, aad ugu saaran tahay. Qof bini aadan oo intaan u saaran tahay ma arki jirin. Ninkan saddex game oo lasoo dhaaf weyn u saarneyd.
Bal hadduu maanta ku daro Cherki, mararka qaar waxaa la yihahdaa macnaha ma joogtay bandhigiisu intaa kadib joogto waa dhaaftay midaane yaalo waaye nintaan iska wada bandhigiisa hadduu maanta ku daraa kadarey bay noqon doontaa. Marka waxa weeyaan Arsenal waxaa loogu baaqay inay geesi noqdaan, ay macnaha mataqaanaa khadka dhexna kontaroolaan, aysanna difaac gelin. Haddii difaac galaan way idin dilayaan Balwar City. Midaa waxaa qabay ninka la yidhaahdo Ferdinand. Marka Odegaard ayaa maanta qorshahan inuu ka shaqaysiiyey ay tahay. Haddii Odegaard ciyaarta lagu soo bilaabo maalmo dhaawac ku maqnaa, laakiin Arsenal dadka waa iska taqaanaa, dhaawac ay ku baxayn haddana iska ciyaari maalinta iyagana dhaawac bay ku ciyaaraan. Waa ka marka alcamuum intaasu waa inta Arteta maalin kooxdana wuxuu gaarsiiyey semi final, wuxuu noqday macalinkii shanaad ee Champions League koox England wada ee laba semi final isku xigta xiriir u geeya. Ferguson saddex xiriir buu geeyey, Guardiola saddex, isna Benitez labo, Jurgen Klopp labo, Mikel Arteta labo. Marka Arteta waa socdaa niyo, yacni idinka gacal iska buwaa mooyaane Arteta war wuu soo wadaa, warkuu soo waday iga yaa waaweyn yaa weyn weeyaan runtiyo. Intaasna waa inta. Chelsea waa kan xalay marada ka dhacday halka ciyaar oo ciyaarihii ugu dambeeyay adkaadeen waxay ahayd kooxda heerka saddexaad ka dhisan ee Port Vale bay ahayd runtii. Marka Chelsea afar kulan oo Premier League lasoo dhaafay ayaa laga badinayaa. Qarniga waa markii la arkayo ee labaad ee Blue midan ay ku dhacayso. Midda kale, Manchester United ayaa xalay hore gadaal u martay kuwan, waana markii labaad minuud hore gadaal u maraysa taariikhda la arkayo. Chelsea 2019-kan way dhacday iyo xalay oo 2025 26 seasonkan. Taas waa taa. Tababaruhu kooxda Chelsea wuxuu leeyahay runtii in kulankan nalaga badiyey aad bay inoo niyajibinaysaa, maxaa yeelay waxaanu helinay wur fursad aan ku badi karno. Intaan barnaamij ku diyaarinayay xalay cabaada iga dhamaaday oo waxaan iri Chelsea Manchester tan oo yacni difaacyada ka dhaawacan yihiin maba ka badinayso, oo inta fursad ay caawa sameeyeen maba garaacayso. Fiiri, waxaad arkaysaa sababta tababaruhu been ma aha, aad u dadaaleen Chelsea. Waxaad arkaysaa Bruno wax tarayn, 21 shoot bay xalay Chelsea sameeyeen, waxna kumanu dhalin. Manchester afar shoot bay samaysay, hal gool bay ku dhaliyeen. Arbeloa calabugsana. Weliba tababaruhu waa ninkii xalay Maguire ka maqan, Martinez oo ka maqan, De Ligt oo ka maqan, Yoro ka maqan, isku jacburiyey Mazraoui iyo Heaven. Xataa waxaan lagu neeteynayo, lagu garnaajeynayo, lagu balmareynayo iyo lagu enseynayo iyo kayseydaynayo xabad kama jiraan, maxaa yeelay kuwan xataa ayaa shabaqooda ka ilaashta. Ka war iyadoo intaasay maqnaayaan. Waryaa Manchester waa lafa dabal yaqaan, ma shiidaan niman weyn oo ciyaarina iga maqan ku dhahaya ma ah, waa isjacburinayaan. Waa sababtan Red Devil ugu yaabayo. Marka iyagoo kubadda xalay haystayna waa laga badiyey, shuudadka ugu badan sameeyey waa laga badiyey. Blue maqaarku waa iska naclab. Marka waa kaa waxaanu hayn buuri tiimka ciyaarta maamulay buu leeyahay runtii, laakiin ma dareemiyuu leeyahay pressure, ma dareemiyuu leeyahay. Laakiin ninkan yaa weylag, inkastoo mas'uuliyiinta ay taageerayaan, laakiin waa lagu soo socdaa. Marka Chelsea waa kan wax goola ma dhalin afartii jeer ugu dambeeyay Premier League ya, weliba afar guuldaro ayay qaateen. Waa kaa nimanku marada ka dhacsan tahay. Carrick marka howl adag buu ahay, ilaa hadda positionka hore uu taagan yahay, inkastoo Manchester lagula talinayo in tababar kale ay raadsadaan, laakiin Carrick markaad fiirsaniyo waa u qalmaa in tababaraha kooxda laga dhigo. Ciyaartooyga kooxda dhan way taageersan yihiin. Carrick wuxuu soo garaacay seasonkan ciyaaro weyn buu badiyey, sida City, Arsenal iyo Chelsea buu badiyey runtii. Marka waa ka Garnacho habeen xun buu qaatay, xitaa markii bedel lagu keenay Estevao waa isbitaaleyda, wuu dhaawacmay xalay. Kan waa soo geli zero goal, wax caawi ma samayn, wax target ma samayn, meeluu iska gablaynayo. Waa dadka niyo markay soo galaan afka hore, markay dilinta garaac ay soo gaaraan, waa ay macnaha aan wax samaynin ama aan caawin cimaamadan samaynin ama aan goolka duubaynin wayaan runtii. Marka taas wataa show ataa ku mahadsanayay saaxiibkiisii hore. Marka intaa waa intaa. Xalay marka Manchester ay dhammaanaysay waxaan kusii qabtay oon daawanayo extra time-ka ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Sociedad. Yaa xalay nimankii gambara loo dhigtay, hadda cadow caadi ay noqdeen. Real Madridna meesha Atletico adki jireen waaba caayi jireenba, waaba ku adkeyn jireen. Barcelona hadda kusoo biirtay waa tuu maalin dhahay mataqaanaa iska daawir, maxaa u farxaysaan Atletico isbuucyada soo aad idinkoo oyna idin tusayaa wur macnaha oo lidin soo reebayo. Iska daa midaas Champions League xitaa xalay waaba kaa markii Real ciyaarta looga badiyey ilanka Simeone ooyin waa fuuray ooyin xalay. Koobka qudhiis waa yaabay yaa, xataa tababaruhu dhulka isku tuuray, aan ooy albaabkii xira yaa ayaa ka dhacday xalayo. Waa tii la dhihi jiray ninkoo jabkiis ninkoo farxadiisa. Waa Barsha aad midaas ugu farxday. Xataa waxaa kaa yaabinaya dhaliyaasha Sorloth iyo Alvarez oo ciyaarta xataa bareejeeyey ayaa rigoor laga badbaadiyey xalay. Taageeraha Kabafiri sida u ooyeyso runtii. Marka xalay ciddii muxaarada yeeshteen, markii hore waxaa la iska dhihi jiray waa iska Atletic yaa qay jabhad waaye, inay soo dhigteen baa la arkay. Bogga Barcelona waa loogu mahambaliyey kooxda kubadda cagta ee maxaa la dhahday Real Sociedad. Hambali Real Sociedad ay taagan yihiin ka warne yaa inaad noqoteen koobka boqorka cidda ku guuleystay Spain. Macnaha waa sida caadi waa lasu hambaliyayaa, laakiin xanuunkii Barca ku jiro waxay taagan tahay Real Sociedad u hambaliyanaab aniga.
Dhammaanaysa ciyaartaba wac ay kusoo siiyeen abow abow yaa colaadda nimankan u haya ma yaraad is leedahay runtii. Marka xalay nimankii waa ku dhacday. Griezmann hal koob bis ba u harsan inuu Atletico ku gabagabeeyo, waana kan Champions League Arsenal banu kala dhaxeeya semi final. 10 sano oo waxaa soo dhamaanaysa Griezmann oo Atletico uu joogay isagoo aan wax koob u qaadin, uu kusoo afjarmayo, uusan ku guuleysanaynin yani koobabka gudaha Spain laga ciyaaro. Marka 13 sano ay sugayeen finalka kan, haddana mar kale ay guul daraysteen. 10kii season ugu dambeeyay Del Rey ku guuleysanayay mar Sociedad, Barcelona, Bilbao, Real Betis, Barca, Sociedad walaa khatar, Valencia, Barca, Barca labadii jeer markaan ka horreeyayna, yani macnaha laba mar hore u qaaday aan kala jeeda runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, maalin dhaweyd moogtahay Lamine iyay soo reebeen Atletico ugu dambeyntii, laakiin iyagu xalina markooda laga oysiyey. Kubadda cagta iska sida kaa ah yaa mar hashageeli ka ciyaarayaan kawar koox weyn aa la dhibaa, Sociedadana ka hoos bixinayso. 2-2 bay galeen, waa lagu bilaabay iyaga goolasha, laba mara laga badi rabay, marka dambe rigoora looga badiyey. Marka Neymar wuxuu sheegay ciyaartaas Yamal inuu aad u dadaalay oo uu intii karaankiisa uu remontada samayn karay, laakiin wuxuu yidhi aamin uu leeyahay wiilkan mustaqbalka wuxuu socday inuu ku guuleysto Ballon d'Or, xaggadan waxaan u rajeynaya inuu ku guuleysto Champions League. Wuxuu leeyahay aniga iyo Messi ninkan waa naga duwan uu leeyahay runtii, maxaa yeelay isagoo canug yara ayuu da'dan macnaha 18 sano jir adduunka ku maamulaya, waa waxaan macquul ahayn. Ya waa mid kamid uu leeyahay ciyaartoy ugu fiicnaa generationkan ee yaraan san yaraanimo sidaan ugu ciyaara. Marka waxa weeyaan habeenkii la reebayna dadaal umaanu yareen buu ku leeyahay Lamine. Waa ninka 150 ciyaar Barca ciyaar isagoo jira da'da 10 sano jir, 93 gool kooxdu sii dhalisay caawin, 48 gool oo dhali gool ah iyo 45 caawin, laba La Ligue, laba Spanish iyo Copa del Rey buu odagu haystaa. Marka taas waa taa. Xilli sidoo kale waxa weeyaan Messi uu isaguna xalay laba ley dhaliyay, Inter Miami isaga u badiyay, goolkii guushan u dhaliyay, alaabta intuu gees ka soo galay wax ku siiyey. Wuxuu xalay gaaray goolkiisii 905aad ee waayihiisa, waxaana xalay kulankaas uu noqday kulankii ugu daawashada badnaa historiga, yacni kulankii labaad ugu daawasho badnaa historiga uu noqday MLS-ka. Messi saddexda kulan ugu daawashada badanba taariikhda MLS-ka isagaa ku lug leh, macnaha kooxdiisa Miami isagoo u ciyaaray, maxaa yeelay dadkii dhanba waxay rabaan inay Messi daawadaan ay rabaano. Marka taasna waa taa. Xilli sidoo kale waxa weeyaan maalin dhaweydna Messi uu koox ka yeeshay dhankan iyo Spain, kooxda kubadda cagta Cornella waa kooxda uu soo ciyaaray goolhayaha Arsenal Raya, waa kooxda uu soo ciyaaray wiilkan Barca u ciyaara Gerard Martin. Marka kooxda ayuu gatay Messi. Ronaldona mar dhexdaas wuxuu gatay kooxda yiraahdo Almeria ayuu qayb ka yeeshay, macnaha Messi kooxdan buu gatay. Yacni weli challenge Messi Ronaldo mar dhamaano Spain bay koox ku wada yeesheen, inkastoo hadda different league ay ka ciyaaraan oo kala duwan ay kala ciyaaraan, laakiin maxaa diidaya mustaqbalka inay isu yimaadaan koobabka sida Del Rey oo kale? Xiise bay yeelan doontaa. Hadda Messi yacni iibka uu kooxdaas iibsaday, adduunka dhan taageerayaal badan baa kooxda ku biiray. Ronaldo waa la arkayay markii uu kooxda yeeshay inay taageerayaal badan ay heleen. Intaasna waa intaa wal ciyaarihii baan intaa kusoo gogeynayna, saaxiib yaal, nabadgelyo.